Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo heshiis la gaartay Midowga Afrika. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo qabsatay degmada Balcad. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya, iyana waa idiin soo baahi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay Balcad ay ku disho xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyo Mareykanka oo sheegay arrin ay ka dalbadeen madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordhay ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like iyo share dheh si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis la gaartay Midowga Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabaysay shir wadatashi ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay Midowga Afrika iyo AMISOM. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo wakiil ka ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, ayaa kala hadlay agaasimaha maareynta khilaafka ee Midowga Afrika iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa laga hadlay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay isku raaceen mabaadii hagi doonta ka qayb qaadashada kala guurka dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika 2022-ka, taasoo ay ku heshiiyeen in howsha guddigii farsamada dib loo bilaabo lana dhameeyo shaqada farsamada ugu dambeysay farsamada ugu dambeyn 11-ka February ee sanadka cusub ee 2022-ka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u mahadcelisay naftana ay u horeen AMISOM iyo dalalka ciidamada TCC ka jooga dalka, iyaga oo garab ka helaya ciidamada amniga Soomaaliya si uu dalka u helo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hoosta ay ka xariiqday in la gaaray waqtigii AMISOM ay u xuubsiiban lahayd howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika iyo in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha kala guurka ah, kaasi oo natiijo ah in si buuxda loogu hanto amniga dalka dhammaadka 2023-ka. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane. Markana dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa saacado kooban la wareegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho dhanka waqooyi ugu beegan 35 kiiloomitir kadib dagaal ay la galeen ciidamada maamulka. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in dagaal muddo kooban socda kadib ay Al-Shabaab ay la wareegeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada iyo fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka ee koontaroolka buundada degmada Balcad. Intii uu dagaalka socday ayaa qoriga hoobiyayaal ah ayaa waxa uu ku dhacay qoysas degan xaafadda Waaberi Star, waxaana ku dhaawacmay shan qof oo laba ka mid ah uu dhaawacooda daran yahay, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ma jirto khasaare dhimasho ah oo la sheegay in uu ka dhashay dagaalka inta la ogyahaba. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegeen qabashada magaalada, waxayna intaasi ay ku dareen inay hal askari ay ku dileen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale sheegteen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca raaxada ah oo uu lahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaarayay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Balcad, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen ciidamada maamulka degmada oo markii hore aaday dhinaca xaafadda Xaawataako. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ayaa weli ka hadlin la wareegitaanka xarakada Al-Shabaab ee degmadaasi, walow markii dambe ay isaga baxeen xarakada Al-Shabaab. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan xaaladii ay degan tahay, islamarkaana degmadaasu ay dib ugu baxeen xoogaga Al-Shabaab ee saaki gudaha u galay halkaasi. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa muddo kooban gacanta ku haya degmada, waxa ayna ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo inta ay joogeen halkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen hal askari, saddex kalena ay dhaawaceen kadib markii ay dagaal ku galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda oo dhankooda ka hadlay dagaalkan ayaa shaaca ka qaaday in lagu soo qaado weerar gaadmo ah, balse ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigeenba. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 9 xubnood inta uu socday iska hor imaadka dhex mara labadan dhinacba. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa sidoo kale qoriga hoobiyaha ah ayaa waxa uu ku dhacay qoysas degan xaafadda Waaberi Star, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 5 qof oo laba ka mid ah uu dhaawacooda uu daran yahay, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Balcad ayaa qiyaastii 35 kiiloomitir u jirta Muqdisho, waxayna muhiim u tahay isu socodka caasimadda iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Si kastaba, waxaa magaaladan oo istiraatiiji marar badan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah kusoo qaada dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Dhanka kalena, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay la hadashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana dalbatay in uu taageero dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadalka iyo ficilada xiisadda abuuri kara. Waxaana ku boorinayaa in uu ra'iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka iyo in si degdeg ah loo dhammaystiro doorashooyinka la isku hayo iyo si loo dhammaystiro doorashooyinka la isku haleyn karo, ayay tiri. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ay wadahadallo la yeelatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan shalay la hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si aan hoosta ugu xariiqo taageeradeena ku aadan dadaaladii uu ku qabanayay kulanka golaha wadatashiga qaranka si loo saxo qaladaadka doorashada, si degdeg ahna loogu soo gabagabeeyo doorashooyinka xalaal ah. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan ficilada xiisadda abuuri kara, ciidamada amniguna waa in ay ahaadaan dhexdhexaad, ayayna tiri. Tallaabadan uu Mareykanku qaaday ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay taageerada Rooble iyo in laga hortago isku dayga uu Farmaajo mar kale ku carqaladeynayo doorashada dalka. Dowladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay inay tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxa ayna ka hortimid shaqo joojinta uu madaxweynihii hore sheegay in uu ku sameeyay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Mareykanka waxa ay diyaar u tahay in ay tallaabo ay ka qaado kuwa carqaladda ku ah wadada nabadda Soomaaliya. Isku dayga shaqo joojinta ah ee ra'iisul wasaare Rooble waa arrin walwal leh. Waxaan taageersanahay dadaaladiisa ku aadan doorashada degdega ah oo la isku haleyn karo. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan ficilada iyo qoraalada ka sii daraya xaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay, iyadoona gaaray dagaalkaasi heer ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laga joojiyay shaqada, isagoona markii dambe ra'iisul wasaare Rooble arrintaasi ka dhaga adeegay, isagoona markii dambe xafiiskiisa lasoo dhoobay ciidamo. Xaaladda Muqdisho ayaa maalmahan aad u kacsan, iyadoona laga dareemayo amni xumo iyo welwel soo wajahaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo saacad kasta la filan kara in uu dagaal halkaasi ka dhaco. Sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran oo markii horeba Muqdisho soo galay markuu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in uu ku darsaday 2 sano oo dheeraad ah, oo markii dambe Muqdisho dhufeysyo la kala dhistay, ayaa markii dambe ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku guuleystay in ciidamada Badbaado Qaran uu dib ugu celiyo aagagii markii horeba ay kasoo baxeen.
Dalbadana in wadahadal lagu dhammeeyo arrintan. Isjiijiid dheer kadib, waxay Muqdisho ay wajahaysaa xaalad markasta ay dhici karto xabad. Sidoo kale waxaa baaq jeedinaya beesha caalamka oo iyana faraysa dhammaan madaxda dalka inay ku dhammeeyaan wadahadal arrintani. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka leegare oo saaxiibadeeda la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.